Waxuu yidhi: "Ilaahay ha igu simo inaan soo laabto aniga oo nool, maxaa yeelay marka xigta waxaa dhici karta inaan soo laabto aniga oo meyd ah oo sanduuq laigu sido." Erayadan ayuu aabbihii ku dhahay xilli uu ka tegay Hindiya kuna sii jeeda dalka Australia. Waa kiis runtii qalbi taabad leh oo aan hubo in qaybta dambe casharka ku jira aan wax badan ka faa'iidi doono. Waana kiis ka dhaca dalka Australia sannaddii 2015-kii. Hordhac badan ma gelayo ee muuqaalka like gareeya oo saaxiibadiina la wadaaga. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiisaha leh aan halkan ku soo gudbinno. Halkaad iga daawanaysaa waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Duday. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Kiiskan wuxuu ku saabsan yahay nin la yidhaahdo Sam Abraham oo 35 sano jir ahaa. Wuxuu si degan ula noolaa xaaskiisa Sofiya iyo wiilkooda oo 7 sano jir ahaa, waxayna ku noolaayeen dalka Australia. Labadoodu waa Sam Abraham iyo Sofiya. Asal ahaan waxay ka soo jeedeen gobolka Kerala ee dalka Hindiya, waxayna dalka Australia u guureen kadib markii shaqooyin ay halkaa ka heleen. Sanad kasta waxay booqan jireen Kerala si ay waqti ula qaataan ehelkooda. Bishii Oktoobar sannaddii 2015-kii, Sam, Sofiya iyo wiilkoodu waxay u ambabaxeen fasax ay ugu safrayeen Hindiya. Muddo 2 toddobaad ah ayay halkaa qoysaskooda waqti kula soo qaateen. Markii waqtigii uu dhammaaday oo ahayd 12-kii Oktoobar 2015-kii, ayay soo macsalaameeyeen, waxayna dib ugu soo laabteen Australia. Waalidiinta Sam ma aysan ogeyn intan ay noqon doonto markii ugu dambaysay ee wiilkooda ay arkaan. Habeenkii ay dib ugu soo laabteen Australia, Sam, xaaskiisa iyo wiilkoodii waa ay casheeyeen, kadibna hurdo ayay u dareereen. Subaxdii xigtay, sida caadiga ahaydba, Sofiya ayaa soo hore toostay si ay kafee u diyaariso. Markii ay isku dayday inay kiciso Sam, xaaladdu sida hore waa ay ka duwan tahay. Markii hore waxay u qaadatay inuu daalan yahay, laakiin markii uusan wax jawaaba siinaynin ayaa walwal galay, wayna ka naxday, weliba iyadoo magaciisa ugu yeeraysa, balse wuxuu u muuqday mid tuqata dheer u hurday. Mar kale ayay isku dayday inay soo kiciso, balse walwalkii waa uu sii siyaad, qalbigeeduna waxuu bilaabay inuu si degdega u garaacmo cabsi daraaddeed. Waxay bilowday inay magaciisa ku qayliso iyadoo ilmadu indheheeda ka qubanayso. Qayladeedii ayaa waxay gaartay deriska, kuwa oo gurigooda u soo cararay. Markii ay gudaha soo galeen, waxay arkeen Sam oo aan neefsanayn, waxayna si degdeg ugu waceen ambalaas. Markii ay ambalaastii halkaas soo gaartay, dhakhaatiirtii waxay xaqiijiyeen hadal aad looga naxay, kaa oo ah Sam inuu dhintay saacado ka hor. Sofiya waa xaaskiisii, si buuxda ayay ula yaabta arrintan. Xaaladanna si xun ayay maskaxdeeda u dhaawacday oo adduunkeedii waxa uu ku burburay daqiiqada gudahood. 3 maalmood kadib oo ahayd 15-kii Oktoobar, waxaa go'aan lagu gaaray in Hindiya loo qaado oo qoyskiisu ay ku sugnaayeen. Markii aabbihii uu warkan maqlay, qalbigiisu waa uu burburay oo oohin ayaa lagu celin kari waayey. Sidoo kale aabbihii wuxuu soo xasuustay hadalkii wiilkiisa uu horay ugu yidhi oo ah: "Waxaa dhici karta in aniga oo meyd ah sanduuq la igu soo celiyo Kerala." Sam hadalkan waxaa kaloo u sheegay qaraabadiisa qaar ka mid ah, balse cidna ma filaynin inay dhab noqon doonto muddo kooban kadib. 18-kii Oktoobar, meydkii Sam waxaa la keenay gurigii qoyskiisa ee magaalada Kerala, waxaana lagu aasay meel carruurnimadiisa uu ku ciyaari jiray oo gurigooda ka dambaysa. Murugadu maalinba maalinta ka dambaysa waa ay soo kordhaysa, waxayna u muuqatay in tuulada oo dhan wiil uu ka dhintay. Dhanka kale, Sofiya ooyinta ma aysan joojinayn. 5 maalmood oo xiriir ah ayay ku sugnayd guriga Sam, iyada oo u barooranaysa ninkeedii ay jecleed. Sofiya waxay fahamtay inaysan sii joogi karin dalka Hindiya, waayo haddii ay sii joogto waxay lumin lahayd shaqadeedii. Inkastoo ay murugo badan dareemaysa, haddana waxay qaadatay go'aan adag oo ah inay dib ugu laabato Australia. Walaasheed ayaa halkaa ku noolayd, waxayna rumaysnayd inay xasilooni dareemi karto haddiiba walaasheed ay u tagto. 24-kii Oktoobar, Sofiya iyo wiilkeedii waxay dib ugu laabteen Australia. Sofiya waxay diyaar u ahayd inay wajahdo caqabadaha nolosha. Maalin kasta oo Sabti ah waxay telefoon u diri jirtay waalidiintii Sam ee ku noolaa magaalada Kerala ee dalka Hindiya. Haddii aan wax yar dib u laabanno, Sam Abraham iyo Sofiya yaraantoodii waxay ku soo koreen tuulada Karfal ee gobolka Kerala oo ku taala dalka Hindiya. Waxay ahaayeen deris, sidoo kale waxay ahaayeen saaxiibo aad isugu dhowtanaya yaraantoodii. Sam aad ayuu u jeclaa heesaha, axad kastana wuxuu ka qayb qaadan jiray kooxaha kiniisadaha. Sofiya iyaduna waxay jecleed muyuusiga, waxayna marar badan isugu imaan jireen kiniisadda. Jacaylkii ay u qabeen muyuusiga ayaa wuxuu isku bedelay saaxiibtinimo xooggan, waxayna wada dhammaysteen waxbarashadoodii jaamacadda. Ugu dambaynna xiriirkoodii saaxiibtinimo wuxuu isu bedelay jacayl dhab ah. Sannaddii 2003-dii, Sam iyo Sofiya waxay ballan ku galeen in marka ay dhammeeyaan waxbarashadooda oo ay shaqo helaan ay isguursan doonaan. Intii ballantaasi ay jirtay, Sam wuxuu u wareegay magaalada Dindigul ee gobolka Tamil Nadu si uu u barto MBA, halka Sofiya ay sii wadatay waxbarashadeeda heerka sare ee jaamacadda Mahatma Gandhi. Sofiya waxay qaadatay shahaadada mastarka ee cilmiga elektroniga. Intaa kadibna waxay shaqo ka heshay shirkad IT ah oo ku taalla Bangalore. Intaa kadibna waxay u guurtay magaalada Thiruvananthapuram si ay shaqadeeda u sii wadato. Dhanka kale, Sam markii uu dhammeeyey waxbarashadiisii wuxuu shaqo ka helay bangi maxalli ah. Markii dambe wuxuu u wareegay Dubai, halkaa uu ka shaqo galay shirkad lacagaha qalaad lagu sarrifo oo fadhigeedu uu yahay Imaaraadka oo lagu magacaabo UAE Forex Exchange. Labadooduba waa Sam iyo Sofiya. Waxaa si degdega ugu socday horumar shaqo iyo mid nololay, mid walbana wixii uu barta ayuu ku shaqaynayay.
Wakhtigu waxa uu socdaba, waxay garwaaqsadeen inay gaareen marxalad mas'uuliyad guur ay qaadi karaan. Sam wuxuu go'aansaday in qoyskiisa uu la wadaago jacaylka uu qaba Sofiya, laakiin aabbihii ayaa si adag uga hor yimid fikradda ah in Sofiya ay noqoto xaaskiisa. Qoyska Sofiya waxay ahaayeen dad sumcad weyn leh, aabbaheedna waxa uu ahaa sarkaal ciidanka ka fadhiistay. Sofiya markii Sam uu u sheegay in guurkooda aysan ogolayn qoyskiisu, waxay go'aansatay inay si toosa ula hadasho aabbihii. Waxay ku tiri, "Haddii aanan guursanin Sam, ma wadi kara noloshan," oo ay ula jeedo yacni noloshaba isaga ayaa ii iftiimiya. Wakhtigu waxa uu socdaba, dabeecadda wanaagsan iyo ixtiraamka Sofiya ay kula dhaqantay Sam hooyadii ayaa ka dhigtay in qalbigeedu uu furmo, waxayna mar walba kula dhaqmi jirtay naxariis iyo qadarin, taa oo si tartiib tartiiba u beddeshay qalbiga waalidiintii Sam. Ugu dambayntiina waxay garwaaqsadeen in Sam iyo Sofiya ay yihiin dad waaweyn oo islamarkaana xaq u leh inay doortaan noloshooda. Waxay fahmeen in laga hor yimaado farxaddoodu aysan ahayn wax sax ah. Sannaddii 2008-dii, kadib caqabado fara badan oo ay la kulmeen, Sam iyo Sofiya ugu dambayn waa isguursaday. Sannaddii xigtay ee 2009-kii, farxaddooda waa ay sii korodhay kadib markii wiil yar oo u dhashay. Markana aan dib u soo laabanno 10 bilood kadib geeridii Sam oo ahayd 12-kii Agoosto 2016-kii. Aabbihii Sam waxa uu helay wicitaan lama filaan ahaa oo kaga yimid dhanka booliiska Australia. Booliisku waxay u sheegeen in wiilkiisu wadna xanuun uusan u dhiman oo ah sida la moodayay, balse la dilay. Waxaa kaloo u sheegeen inay xireen xaaskiisii Sofiya, iyada oo la tuhunsan yahay inay ku lug lahayd dilkiisa. Wararkaasi waxay si naxdin lagu dhaawaceen qoyskii Sam, waxayna isweydiinayeen, haddii Sam wadna xanuun u dhintay, sidee loogu tuhmi karaa Sofiya inay dishay? Su'aashan ayaa qof walba maskaxdiisa ka guuxaysa. Runta dhabta ah waxay soo baxday markii warbixintii meydka qaybtiisa autopsy la helay, taasoo gebi ahaanba beddeshay jihadii kiiska. Warbixintu waxay muujisay in Sam uusan u dhiman wadna xanuun, balse si ula kac ah loo dilay. Dhiiggiisa waxaa laga helay heer sare oo cyanide ah, waa sun aad u halis badan, taa oo caddaysay inay tahay sababta dhimashadiisa. Sidoo kale waxaa la yaab lahayd in warbixintaasi ay muujisay in jirkiisa laga helay raadad muujinaya in la suuxiyo kahor intaan la sumayn. Tanina waxay ahayd caddayn kale oo muujinaysa in dhimashadiisu aysan ahayn mid dabiici ah, balse ay ahayd dil si xeel dheer loo soo qorsheeyey. Markii dhammaan caddaymaha ay isku soo beegmeen, tuhunka ugu weyn waxa uu noqda xaaskiisii Sofiya. Laakiin su'aal aad u weyn ayaa taagneyd oo ah, haweenaydii ilmadu ka qabatay geeridii ninkeeda ay ugu lug yeelan kartaa ficilka sidan u foosha xun, mise waa laga been abuurtay oo iyada ayaa dhibana ah? Maxaase booliiska ku kallifay inay tuhmaan Sofiya? Booliiska Australia waxay go'aansadeen inay si cad oo taxadar leh u wajahaan baaritaanka kiiskan kadib markii ay heleen warbixintii meydka qaybtiisa autopsy-ga. Nasiib wanaag, booliisku kuma degdegin inay si toosa u waraystaan Sofiya. Taa beddelkeeda waxay si qarsoodi ah u heleen xogta muhiimka ah ee la xiriirtay sunta cyanide iyo daawada suuxinta. Sababtuna waxay ahayd xeelad baarayaal badan ay adeegsadaan mararka dembiyada aan si tooska ah loo ogaanin qofka dilka geystay. Haddii si toosa loo wajaho, waxaa dhici karta in dembiiluhu muddo uu iska dhigo mid aan waxba galabsan, isagoo ujeedkiisu yahay in shakiga laga fogeeyo. Laakiin marka uu u malaynayo in baaritaankii uu dhammaaday oo dareenkii dhankiisa uu ka leexday, wuxuu bilaabayaa inuu iska nasto, taasoo fursad u siinaysa in booliiska ay ku qabtaan calaamadaha dembiga. Sidaa darteed, iyaga oo taa fahamsan, booliisku waxay dhiseen kooxo badan oo si hoose ula socda Sofiya, weliba iyadoo aan ogeyn. Kooxdii koowaad waxay ahayd mid u raacda meel kasta oo ay tagto, islamarkaana la socota dhaqdhaqaaqyadeeda maalinlaha ah iyo cid kasta oo ay la kulmayso. Kooxda labaadna waxay diiradda saaraysay wicitaanadeeda telefoonka si ay u dhegaystaan, waayo waxaa laga yaabaa in laga helo hadallo xog muhiima muujinaya. Kooxda saddexaadna waxay baarayaan xisaabaadkeeda bangiga, iyagoo eegaya kala wareeg lacageed oo laga heli karo ujeeddo qarsoon. Xaqiiqatan, arrintani ma ahayn howlgallo waqti gaaban socday, balse waxay qaadata dhowr bilood. Booliisku waxay ogaayeen oo xisaabta ay ku darsadeen in xitaa dembiilayaasha ugu taxadarka badan ay khaladaad geli karaan mararka qaar, waxayna diyaar u ahaayeen inay sugaan ilaa Sofiya ay khalad gasho. 5 bilood kadib geeridii Sam, booliisku waxay heleen xog weyn, waxaana la ogaaday in Sofiya ay gaarigii Sam u wareejisay nin la yidhaahdo Aram Kamasoran. Dhowr maalmood kadib waxay furtay xisaab bangi oo wadaag ah, yacni banka akoon oo isaga iyo ayada ka dhexeeya ayay furtay. Si lama filaan ah waxay lacagtii Sam oo dhan u wareejisay xisaabtaa cusub. Akoonkaa cusub ayay lacagta ku shubtay. Kooxdii dhanka dabagalka u xil saarnayd waxay sidoo kale arkeen arrin la yaab leh. Sofiya waxay si qarsoodi ah dhowr maalmood ula kulantay ninkan la yidhaahdo Aaron, waxayna isku arki jireen meela aan dad badan joogin. Mararka qaar waxay ku kulmi jireen jardiino ku yaala Melbourne, marna maqaayado yaryar ayay ku kulmi jireen, oo mar kasta waxay ku dadaali jireen in kulankoodu uu ahaado mid qarsoodi ah. Dhinac kale, koox booliisa ayaa si qarsoodi ah u duubayay wicitaanadooda telefoon. Wadahadalladooda waxaa laga arooriyey in ka badan 100 saacadood oo hadal ah. Laakiin su'aasha aadka u weyne waxay ahayd, yuu yahay ninkan Aaron Kamasoran? Sideese ugu lug yeelan karaa dilkii Sam Abraham? Markan baaritaankii waxa uu leexday waddo cusub. Booliiskuna waxay aad u xiisaynayeen inay ogaadaan doorka ninkani uu ku leeyahay kiiska. Saaxiib, haddii aad weli daawanaysa muuqaalka, fadlan like garee si uu meel fog u gaaro. Waad mahadsantaha. Si aan u fahamno sida Aaron uu ku soo galo meesha, marka hore waa inaan dib u eegno taariikh nololeedkii hore.
Ee Sofiya. Sannaddii 2003-dii Sam wuxuu diyaar u ahaa inuu guursado Sofiya, laakiin kahor inta uusan tallaabadaa qaadin wuxuu u wareegay magaalada Dindigul, Tamil Nadu, si uu u dhammaysto MBA-giis. Intii wakhtigaa lagu guda jiray, Sofiya iyaduna qorshaheeda ayay sii wadatay oo waxay ku biirtay Mahatma Gandhi si ay u dhigato masterka electroniga. Halka ayay kula kulantay ninka la yidhaahdo Aaron Kamasona. Markii hore Sofiya iyo Aaron waxay noqdeen saaxiibo isu dhow, waxayna wakhti badan ku wada qaadan jireen waxbarasho iyo sheeko. Wakhti kadib saaxiibtinimadoodii waxay isku beddeshay xiriir qoto dheer oo waxay bilaabeen in sheekadoodu ay noqoto midaan saaxiibtinimo ku ekayn. Inkasta oo Sofiya ay xilligan xiriir rasmi ah la lahayd Sam, haddana waxay bilowday inay dareen jacayl u qaaddo Aaron. Cajiib, balma Aaron ayay jeceshahay mise Sam? Xiriirkoodii waa uu sii xoogaystay ilaa Sofiya ay si dhaba u jeclaato Aaron, xitaa gurayay u soo jeedisay. Labadoodu waxay noqdeen dad aad isugu dhow, waxayna wada dhammaysteen jaamacadda. Sannaddii 2005-tii Aaron waxa uu helay shaqo, halka Sam iyo Sofiya markii ay waxbarashadoodii dhammeeyeen ay dib isugu soo laabteen oo ay bilaabeen inay mar kale wakhti wada qaataan. Laakiin arrintaas Sofiya ay samaysay si daran ayuu uga falceliyey Sam oo aad ayuu ugu xanaaqay. Yacni wuxuu ka xanaaqay in intii ay kala maqnaayeen ay samaysatay xiriir qarsoon. Haddana waa ay ka heshiiyeen. Markii dambe sannaddii 2008-dii Sam wuxuu si farxad leh guri ugu soo bandhigtay Sofiya, isagoo oo la wadaagay war wanaagsan oo ah inuu shaqo ka hela dalka Cumaan. Waxayna u muuqatay in mustaqbalkoodu hadda uu si dhaba isugu imaanayo. Waxyar kadib waa isguursadeen oo sidaa ayay ku aqalgaleen. Sanad kadib Sofiya waxay dhashay wiil yar, qoyskiina farxaddii waa ay u soo siyaaday. Sofiya waxay shaqo ka heshay shirkad ku taalla magaalada Bangalore, halka Sam uu sii wata shaqadiisii Cumaan. Inkastoo ay kala fogaayeen, haddana waxay ahaayeen dad isqaba oo qoysa. Dadka dibadda ka arka wax walba waxay u ekaayeen inay quman yihiin, qoys faraxsan, nolol qurux badanna ku jira oo aanay wax qaldana ku jirin. Laakiin gudaha qalbiga Sofiya wax walba ma ahayn siday u muuqdeen. Xitaa guurka kadib Sofiya waxay aragtay iyada oo maalin kasta ooynaysa, dareenkeedana waxay ku qori jirtay buug yar oo ay sirteeda ku kaydin jirtay. Buugga oo markii dambe maxkamadda laga akhriyey, islamarkaana noqday caddayn weyn oo muhiim ah. Sofiya, maadaama walaasheedii horey uga shaqaynaysa Australia oo ay kalkaaliso caafimaad ahayd, waxay ku casuumtay in iyaduna halkaa ay timaado, waxayna u sheegtay inay shaqo wanaagsan halkan ka heli karto oo la jaan qaadaysa waxbarashadeeda. Sofiya waxay go'aansatay inay codsato shaqo shirkad ku taalla Australia, waxaana cajiib ahayd in si lama filaana lagu doorto. Maadaama ay heshay fursaddaa cusub, waxay u guurtay Australia iyadoo wiilkeedii yaraa wadata. Dhanka kale, Sam oo weli ka shaqaynaya Cumaan ayuu Sofiya ka codsaday inay u timaado oo halkaa ay tagto si nolosha ay u wada dhistaan, xiriirkooduna oo u yeesha deganaansho. Balse halkii ninkeeda Sam ay u tegi lahay, waxay si dhaqsile go'aan ugu gaartay inay tagto Australia. Go'aanka sababtiisa dhabta ah ma ahayn shaqo oo keliya. Run ahaantii waxay ahayd sabab kale oo ah Aaron oo Australia horey u deganaa. Sam isagoo doonaya inuu la noolaado xaaskiisa iyo wiilkiisa ayuu waxa uu codsi u gudbiyey shirkaddiisa, waxaana loo wareejiyey laan ka mid ah shirkadda oo ku taala dalka Australia. Laakiin ogow oo xusuusnow, ujeedka Sofiya ee Australia u timid ma ahayn shaqo darteeda oo keliya, ee waxay u timid si ay wakhti ula qaadato Aaron, iyadoo rumaysan in markan cid soo kala dhex geli karta aysan jirin. Balse Sam markii uu Australia u soo guuray, wuxuu si degdega u dareemay isbeddel ku yimid dabeecadda Sofiya. Muddo kooban gudaheed ayuu ka shakiyey. Weliba marar badan wuxuu weydiin jiray meesha ay tegayso iyo waxyaabaha ay samaynayso, laakiin Sofiya marnaba si cad uguma jawaabi jirin su'aalihiisa. Tana waxay sababtay khilaaf iyo muran joogto ah. Inkasta oo dhibaatooyinka ay jireen, haddana sanad walba waxay safri jireen Kerala oo qoyskooda ay halkaa ku soo booqan jireen. Mid ka mid a safarada, gaar ahaan safarkii ugu dambeeyey ee bishii Oktoobar 2015-kii, Sam ayaa hadal aad u cabsi badan islamarkaana xanuun badan uu ka soo yeelay. Wuxuu qoyskiisa u sheegay inuu dareemayo in geeridiisu ay dhowdahay, wuxuuna ka codsaday in haddii uu dhinto lagu aaso qubuuraha awowgii uu ku aasan yahay. Cidna ma aysan ogeyn wakhtiga in hadalka Sam uu noqon doono mid dhab ah, islamarkaana uu malaawaalka fog yahay. Markii ay dib ugu soo laabteen Australia 2 maalmood uun kadib, habeenkii 14-kii Oktoobar, Sofiya waxay bilowday inay fuliso qorshihii dilka ahaa. Sam markii uu ka yimid shaqada, waxay siisay cabitaan milkshake ah oo ay horay ugu soo diyaarisay. Samna waxba kama oga in halkan siday ku qasan tahay oo kaniini hurdo loogu daray. Markii cabitaankii milkshake ahaa uu cabay, waa uu suuxay, weliba daqiiqado gudahood. Xilliga Aaron oo guriga gudihiisa ku dhuumanaya ayaa soo baxay. Markii uu arkay Sam oo miirla, wuxuu Sofiya u sheegay inay diyaarsato liin orange ah, islamarkaana waxay si arxandaraha ugu dareen suntii cyanide-ka ahayd oo halista badnayd. Intaa kadibna waxay casiirkii sunta lahaa afka ugu shubeen Sam. Saamaynta suntu si deg deg ayay u soo muuqatay oo daqiiqado yar gudahood Sam afkiisii waxa uu bilaabay xumbo, jirkiisuna waa uu gariiray. Ugu dambaynna naftii ayaa ka baxday. Markii wax walba ay dhammeeyeen, Aaron iyo Sofiya waxay iska joogeen isla goobtii Sam uu ku geeriyooday. Markii ay hubiyeen in wax khatara aysan jirin, ayuu Aaron guriga isaga baxay, isagoo halkaa uga taga Sofiya. Habeenka Sofiya waxay seexatay agagaarka meydka ninkeedii oo iyadu dishay. Subaxdii xigtay ayay bilowday masraxaddii murugada ahayd. Si qoto dheer ayay u ciyaartay oo ay u jeshay doorka xaas murugaysa, ilaa xad booliiskiiba ay u maleeyeen in Sam uu si dabiici ah u dhintay. Dadka hortooda ayay ka oynaysay, iyadoo iska dhigaysa naag muruga ka soo gaartay dhimashada ninkeedii. Xitaa wiilkeeda yar ayay tusisay meydka aabbihii, iyadoo iska dhigaysa inaysan waxba ka ogeyn waxa ku dhaca. Kadib aaskiisii oo ka dhaca dalka Hindiya, Sofiya waxay dib ugu soo laabatay Australia, waxayna sii wadatay xiriirkii ay la lahayd Aaron. Labadooduba waxay rumaysnaayeen in sirtan ay u qarsoon tahay oo aysan jirin cid ogaan karta, islamarkaana aan laga shakiyi doonin. Laakiin waxaysan ogeyn in askar aad u feejigan ay ku daba jiraan. Askari booliis aha oo arrintan loo xil saaray ayaa wuxuu soo ogaaday Aaron inuu si joogto ah u booqdo baar gaar ah. Tanina waxay siisay fikrad. Wuxuu isaguna bilaabay inuu si joogto ah u soo booqdo isla baarkii, isagoo oo si taxadar leh ula socda dhaqdhaqaaqyada Aaron. Si tartiib tartiib ah ayuu hadal ula bilaaba Aaron, isagoo iska dhigaya macaamiil caadi ah, laakiin dhab ahaantu waxay tahay inuu dabin u dhigayay xilli Aaron uusan war ka haynin in ninkani booliis yahay. Waxayna noqdeen saaxiibo aad isugu dhow. Maalin maalmaha ka mid ah oo Aaron khamri uu cabay oo uu saa'id u sarkhaansanaa ayuu wuxuu bilaabay hadallo aad u fara badan. Intaa kadibna wuxuu si aan ula kac ahayn u shaaciyey xaqiiqadii dilka. Markii uu sarkhaamay ee uu suuxay, sarkaalkii booliiskaha ayaa wuxuu soo qabsaday telefoonkiisii, wuxuuna bilaabay inuu ka baara xog. Waxa uu helay caddayntii ugu weyneed oo ah call records oo uu si joogto ah ula lahaa Sofiya. Markii caddaymaha xooggan la helay, booliisku waxay maxkamadda ka codsadeen in meydkii Sam dib loo soo saaro oo baaritaan lagu sameeyo. Taana maxkamaddu waa ay ka ogolaatay. Intii booliisku ay su'aalo weydiinayeen Sofiya iyo Aaron, meydkii Sam waxaa laga soo saaray qubuuraha Kerala. Natiijadii baaritaanka ayaa si rasmi u muujisay in jirkiisa laga hela sunta cyanide. Markii labadooda la su'aalay, waa Sofiya iyo Aaron, ugu dambayn waa ay qirteen dembigii. Garsoorihii maxkamadda maamulayay Aaron wuxuu ku xukumay 27 sano oo xabsi ah oo aan racfaan lahayn. Sofiyana waxaa lagu xukumay 22 sano oo bilaa racfaan ah. Markii ay maqashay xukunkeeda, Sofiya waxay bilowday inay si xun u oydo, waa jillinaya aad u garanayse, iyadoo garsoorka ku calaacalaysa oo weydiisanaysa in xukunkeeda la yareeyo maadaama ay wiil leedahay. Laakiin garsoorihii ayaa jawaab cajiiba siiyey oo waxa uu yidhi: "Waxaa ka khayr badnayd inaadan wiil lahayn, waayo maanta waxa uu dareemayaa oo aad adigu sabab u tahay xanuun uu weligii la noolaan doono." Intaa kadibna waxaa wiilkeedii loo wareejiyey walaasheed Sooniya. Si kastaba ha ahaatee, waalidiintii Sam ayaa iyaguna waxay bilaabeen dagaal sharci ah oo ay ku doonayaan in wiilkaa loo soo wareejiyo. Maxkamaddu waxay dhegaysatay codsigoodii, waxayna soo saartay go'aan ah in cunugan loo soo wareejiyo waalidiinta Sam. Siriq walba oo aad dhigtid iyo been walba oo aad sheegtid waa ay fashilmaysaa, sababtoo ah marnaba runta lama qarin karo oo waa ay soo ifbaxdaa. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta, balse waxaan doonayaa inaan hal shay ku soo gabagabeeyo. Wiil ahaw ama gabar ahaw, haddii qof xiriir kaala dhexeeyey oo aad kala fogaateen masaafo ahaan ay dhacdo inuu qof kale xiriir la yeesho inta aad kala fog tihiin oo masaafada idin dhexaysa uu ka faa'iidaysto, islamarkaana aad xaqiijisid oo ay dhab noqoto inuu qof kale xiriir la yeeshay, marnaba yaysan dhicin in qofka raaligelintiisa aad qaadatid. Taa beddelkeeda, daqiiqadda aad ogaatid in kala fogaanshaha yarka ah uu u adkaysan waayey ee uu xiriir sameeyey, markiiba halkaa ku jar xiriirkiisa oo wax ixsaan iyo jixinjix ha u samaynin. Waa laga yaabaa inaad isku qancisid waxyaaba aan jirin oo qiyaali ah, sida "waan jeclahay", "waa bini aadam, waa uu qaldami karaa", "waa markii ugu horraysay uu qalad galay" iyo wax lamid ah. Laakiin mid baan ku sheegaya: qofka labadiinna wax idinka dhexeeya wuu ku qaldami karaa, laakiin haddii ay dhacdo in labadiinna ay dibadda uga baxdo oo qof saddexaad uu meesha soo galo, waxaa xaqiiqo ah in adigu aad noqon doontid optionka labaad ama plan B, hadba sida aad u garanaysid. Haddaba inta taa aysan kugu dhicin, gara qiimahaaga oo isaga carar meesha. Haddii kale waxaad u aayi doontaa oo aad ka shallaayi doontaa maalin aadan waxba ka qaban karin.